Programka ayaan ku dhex jirnaa. Magaalada Baydhabo ee geerida saraakiisha waa la siyaasadeeyey. 30 sarkaal ayaa ku dhimatay, sida baaritaan aan ku soo ogaanay xaqiiqo ah sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC. 30-kaasi sarkaal oo Daraawiishtu maqaarsiib ay maqaarka ka siibtay, laba ka mid ah Digil iyo Mirifley ahaayeen. Waa Yonis, taliyaha guutada sagaalaad oo Aadan Madoobe adeer u ah, iyo Cali Cadow oo ma arkaysa abbaanduulka qaybta lixdamaad ahaa, laakiin hadda taliyaha guutada sideedaad ahaa, oo isaguna Lafta Gareen ay qaraaba ahaayeen. 28-ka sarkaal oo kale saraakiishan hadda lasoo bandhigay ka sarraysaa ku jira. Diyaarad baa lagu qaaday. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed markii dagaalka uu dhacayay ayuu ka dhoofay Baydhabo, waxa uu ka degay Dhuusamareeb. Meydadkaasi diyaaraddii Dhuusamareeb geysay buu deg deg u soo diray. 28-ka sarkaal waxaa weeye oo u badan weliba Habargidir iyo Abgaal, siiba Wacaysle u badan, waxaa laga dejiyey Muqdisho. 80 askari baa ku dhimatay shalay. Sidoo kale 30-ka sarkaal waa gaar. 30 sarkaal, weliba saraakiisha ciidanka Baydhabo ku duulay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu diray gobolladan oo dhan, ninka kor ka haysta, kan ku xiga, ninka kor ka haysta Aadan Dheeraa la dhahaa. Aadan Dheere hooyadiisa weliba Eelay waay, aabbihiisana waa Cali Gaaf. Aadan Dheere wuu ka soo maqan yahay. Ku-xigeenkiisi waa nin Abgaal oo Wacaysle ah oo Absuge ah, waxaan jecelahay in la yidhaahdo Cali. Waa ninkii ku xigay ciidamadan oo dhan gobolladan loo diray, laga soo bilaabay Afgooye ilaa iyo Baydhabo. Ciidamada ninka haysta kii ku xigay oo isla Wacaysle Absuge ah ayaa ku geeriyooday oo ku jiray saraakiisha 28-ka ah oo shalay ciidamada Daraawiishta maqaarsiib ay jareen. 30-kaasi sarkaal markaan xagga dhigno, 80 askari baa ku dhimatay meesha. Askarta baaba'day marka waxay u badnaayeen Hawiyay u badnaayeen, Raxweynna way ku jireen, laakiin Raxweynku way ku yaraayeen. Saraakiishana waxaa u badnaa Hawiye. Ciidankii shalay baaba'ayna Hawiyaa u badnaayeen. Marka 80-ka askari inta yar ee Raxweyn ah oo meesha lagu dilay way ka tageen. Weliba meydadkooda dadka shacabka arkay, dhammaantoodana way dubmeen, rasaastaa dubtay, iyagana diyaaraddaa lagu qaaday. Dhimashooyinka iyo dhaawacyadaa yaraa, dhimashada ayaa badnayd shalay. Gaari suug ah iyo afar gaari oo dhashiikaana waa laga qabsaday. Sidoo kale gaari xabadda aan karin iyadana waa laga gubay. Laba gaari oo cabdibalayaal oo dhashiikana iyo wixii saarnaa malaha waa la gubay. Marka sideed gaari baa meeshaasi ku maqan, 30 sarkaal baa dhimatay oo lagu dilay. Ma arkayse macnihii Cali Cadda weliba baasuuka ku dhacay sida aan jecelahay. 30 sarkaal iyo 80 askariya meesha ku baxday. Marka dhaawacyada iyo dhimashooyinka iyo saraakiisha 28-ka Hawiyaha ah markiiba macnihii diyaarado ayaa lagu soo qaaday, gobolka uguma dhicin Baydhabo. Laakiin waxaa Raxweyn loo soo bandhigay Yonis, taliyaha guutada sagaalaad, iyo Ali Cadow oo Hawiyo xataa ay aad u soo boostigaraynayaan, halyeeye qaran ay ku tilmaamayaan. Ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye taliyaha ciidamada xoogga hubuu geeyey daraad Baydhabo, hubkaasi Aadan Madoobe u dhiibay. Natiijadana Villa Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray isagii reerkiisii in Aadan Madoobe lagu dhawaaqo. Markaasi kadibna ma arkayse macnihii Raxweyn 8 iyo 9 Miriflaha inay u dagaalamaan. Marka 8 iyo 9 ay u dagaalamaan, Digilka dhulkiisi in la goosto, Digilkana qayb ka mid ah villada ayay heshiis kula jiraan, bankiinay ku jiraan, way aamusan yihiin. Xisaabtaasaa kugu socota. Marka haddaad islaynaysaan idinkay idin jirtaa, haddaydan islaynayn idinkay idin jirtaa. Laakiin nimankan horgallay ahaayeen, waa walaalaheenna. Daraawiishta Yoonisaa hogaamin jiray.
Wuxuu u dhaartay statekan. Isla Daraawiishtii weeraray Ali Cadow iyo Yunisba, Lafta Gareen iyo dowladdiisii ayaa sarkaalnimada siiyey. Haddana statekooday ka hor yimaadeen. Salballaartii deegaanka laga difaacayay ayay soo horkaceen in gabdhaha la kufsado, la dilo, la dhaco, beledka la burburiyo. Sidaasay u socdeen. Dadkana hubka laga dhigo. Hubka macnaheedu waa maxay? In la dhigo, in dadka la fuulfuulo, marka wixii la rabo laga samaysto. Kow, doorashada beenta Baydhabaa lagu qabtay lagu dhahayna, kuraasta 75% waxaa la yidhi Hawiyaa ku guulaystay, 25%na Digil iyo Miriflaha ayaa iskale. Marka Raxaweyn 75 waxaa iskale Hawiye, 25na shushubka Hawiye ayaa wax looga dhigay baarlamaanka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisaa igu dhacay. Marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhihi jiray Deni teeramkii hore uu la kulmaayay shirkii Xamar iyo haddaba: "Warniyow, aniga Daaroodaan ahay, adigana Hawiyaa tahay. Dadkan Digla oo Miriflaha ah inay isdoortaan maxaad u diidan tahay, si qofka ay doortaan meeshaan uu noola soo fadhiisto, masiirka Soomaaliya aan u wada goosanno?" Markuu dhaho, Xasan wuu xanaaqi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Digil iyo Mirifle Hawiyay ka mid yihiin, anaa matalaya." Ilaa iyo shalay saasuu lahaa gaalada horteed, Maraykanka, Ingiriiska, ilaa iyo Deni ay isku dagaalaan, ay dhahaan: "Aniga Daaroodaan ahay, adigana Hawiyaa tahay, annaga keligeen go-aan kama gaari karna meeshaan, doorashada Baydhaban wax kama jiraan. Waa Digil iyo Mirifle waa inay iyagu isdoortaan." Ilan Xasan markuu lahaa Digil iyo Mirifle lafa lafa ka tirsan Habar Gidir ee Abgaal waaye, waa Hawiye, anaa matalaaya markuu lahaa, ilaan waxaanu ogaa sirta hadda aan soo ogaaday, dowladdaba 75% doorashadan hadda la sameeyey, Xasan guddiguu sameeyey, baarlamaanka 75% Hawiye waay, Hawiyaa ku guulaystaa layidhi. Xataa Sheekh Shaakir shan kursiyuu ku leeyahy. Raxweyn 25% ay ku leedahay bes. Marka Baydhabo ma waxbaa kuu yaala mise wax kuuma yaala? Raxweynow, maxaa horgallada ugu oysay? Hadday wax ku yaallaan sheeg. Marka annaga meelaha noo niikinine, waxaa u niikisa sheeg. Naartana saanaa ugu niikinaysaan dayuusnimadan haddaydan ka bixin. Fiiri, 75% Hawiyaa ku guulaystaa lagu yidhi Baydhabo, 25%na Raxweynaa ku guulaystay Baydhabo dowladnimadeeda. Waxaa faa'iida ii sheeg. Marka adiga weli aa u niikinaysid, adiga ii sheeg. Aniga macnii aniga itusoo itaabsii waay. Waxaa qad ku jira walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Malaadanow niyow, faylan, alxamdulilah, walhala sumle niyow programkana gadaalaha galay mashquulsanay malasoona wayba walyarku ka darsada faday dadkii shalay la dilay oo haayeen dhiig ahaan iyo dhalash ahaan buna niila dhaladeen haana waaba kasbaan la dagaalamaanay ni yaraadeen ayo aniguna dilni waaba intuuna ku dilniya ni yaraadeen haanaas muku hadalaw haani una niila dhaladeen aye iyo ku warrame iyo dadkiyo la dhaladeen oo hati roogano oo Digil Miriflaaga fiyaw aho hati roogano ilma adeeryo ino garaabiyo in ye ku warrama fade walyar niyow nimankan oo shalay la dili lamadan sarkaal horta meelaantii siyaasa ka jarta wayba ka ogaadase shalay madii dagaalkan dhi bara bulshada lamba hadala kori may laylahay masiibi dhiidi hangeeka dilma erha masiibi dhiidi laylahay masiibi dhiiday ilaa iyo hadda bara bulshada Cadow iyo Yunus laylahay Aladow Yunus laylahay dhike qof kale inagoo kale ama reewiyani galay oo waa weliba dadka afartameyda afje rood hataa dhoosh ee aragay bes ummad kale oo la gorda hebel u leeraw meel laha ka qoray banaanka laha ka shaa'imle meeliyadeena sax waay masiibi ka dhiidi shalay way waha alxamdulilah dadkii had dornaaya masiibo meeliyadeeda ka dhiidi.
Su-aal yaraan ku weydiinaa. Ani xogtaan haayo waaba sii daayey. 30 sarkaalaa dhimatay, 80 askariyaa dhimatay, dhaawacaa jira, laakiin sideed baabuur, gaari suug ah, shan Cabdibile, laba Cabdibiloo la gubay iyo gaari xabadda aan karin meel lagu baabi'iyey oo lagu qabsaday. Baabuurta cidlamay socdeen. Xataa caqliga haddaan isticmaalno.
Warniya walayo shalay kiin sheegi gaal gululoodi way
Maxaa yani cadow iyo Yunis keliya lagu soo dhigay, mogta adiga masiibaa dhacdana se way dhahayeen, wax la yaab laa dhacay waa lagu baaba'ay dhahay. Maxay usoo dhigi waayeen kuwa kale? Anaa sirtaad soo saaray, ku soco. Yunis dad ka sarreeyaa ku baaba'ay.
Meeliyeeda shalay wal ka heri meeli oo taliyo guutiyaal ka dhamadeen, dhowr ee ka dhamadeen, way waahan dabliyaalkii iyo tali cunugadii iyo tali hurmadii iyo wala meeliyeeda ha kusakayo kaleedi way waahan wal Ilaahay lay ogi, wal caqla bani aadan lanki roogi lay wal kutilmaamo koruma lan walan ogayna kutilmaamo koruma oo me hajmiga shalay dhii meeli dhonyi iyo dhimashada meeli laagta, laakiin un may naninka dhakay haani un horgalkeen haayan oo un nidila haliyey haliyeyga kiidan oo dhiigma tufeenka noo dili lahaayen oo weliba habada way la reeyen sidiiba lanka afka koola dagaalama kan habada kiila dagaalama lanka afka koola dagaalama kun nimankan saraakiil haayen adoo hanin horkahen halyeeye oo on an hela doongniya noo dili ani noo dilan ka targalan an soodeen haaniyo haya. Falilahi alhamdu, ilaahiya mahadle haga an heliyay haaniyo haya isku afjarni hoob yown afjarni adowkaan way banileyaha shahiid ahaayen haa halyeeyi haayen lanki sidahay weliba way balaka dareehin bara bulshada way balaka dareey Allah reer hebel haydaad dagaalyahan waay, reer hebel waay, haa reer hebel aan dhaladi dagaalyahan waay, wallahi sarkaala dhamadi masiibi dhiidi Al-Shabaab suweeli ku doran way balile Al-Shabaab suweeli bara bulshada afjee iyo qaaqlayaasha hewi way waha afjo gaalmake way baleyne yoo daraawiishtan socdaan hadhata Al-Shabaaban gali Al-Shabaab suweeli halyeeyaywa ilaahu hatuwaab Al-Shabaab maab weelne haddii Al-Shabaab weeli hataa kugaadba Al-Shabaab haddii weeli hata nimankan Al-Shabaab aan soodeena nimankan way baan soodeena Digil Mirifle haana unuba afkii dabada gobaneehin walay banaanka jarase ka af gobdaane aan socdeen oo Digil Mirifle salika gumeeye aan socdeen me Digil Mirifle dangmin hayn haddii bahaan unantaa siiyeen oo haan una lahajeelan oo galaasa warna miyaw.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Aadan Madoobe inuu dhaho, ma arkayse macnihi Malaaqdeerow inuu dhaho way baxeen daraawiishtay macnihii dabagaleen, way ka soo laabteen, dhexdaa Shabaab u galay. Filinka istuseen ka warran beenta ay sheegayaan.
Wallaahi.
Niman baxay oo weerar qaaday oo ma arkayse macnihii ee gorodda la isgeliyey, meesha laysku riiqmay, la isku baabiiyey bay waxay leeyihiin macnihii markay qaraabasalaan may aadeen, markay baxayaan daraawiishtay u tagaayaan ay ka soo noqonayaan iyagoo waxba la gaarsiinin, qaraaba salaan may u baxeen. Xataa wax caqliga gadmaaya adduunka hal guri waayo saasaa la rabaa. Aadan Madoobe inuu dhaho marka Shabaabaa laayay daraawiishtaa Shabaab ah, waxaasuu soo riixayaa soomaan si dadkan dhiiggooda loo banaysto.
Nimankan anti siyaasadana ku dhuntii jehe wareeren onogo yaraayay reer hudurkaayay mahad eraayan onog yaroo ku gedino dhigaa wiin lahay oo shalayna ciidankan la bahi eel aan eel kusuga maaji hanuma gorda ani eel doong iina ang malay, laakiin eel oo eel biyede darjiin yee ka gebinay shalay onog oo mayla me korshay ka dagaalamayay ileentiisan surunayay onogo raaweenga aniba gorda daraawiishe yeli korshay ka dagaalamay dabajaha ka dagaalamay bara bulsho anib son ku fiirsaday onogo ani ad aragteen waa laku yaaba onogo oo mido kuwada guraaw markii madiyaha badda socotay so kuwada onogo guraayahay onogu sugaa iyo onoga oo mahadliya oo hata geeri nolola lakawaysinyin ley silan hele hadda moshi geeri nolola lakawaysinyin ley onogu sugaa onog yaroo oo mahadka oo tiktokarada eelko bogsheega ka gebinay darjiinka eelka hoostiisa sanka dhakadaay onoga kaleen korjey ye surinay dabajeehgo welibanka dagaalamaane sida afjay dhulkan yaalo san surinya hataa habada san wiiflayaasa kolka on gebidaan yasan kor surinay habada kawed waraya kawedi yalahay onogii sugaya way lereeyihiin caqliga bani aadanka intain sheegaan onogii sugahay bara bulshada oo muuqale unuba fiiriyaan ya way lereeyihiin onogi sugahay Al-Shabaab qobsatay Al-Shabaab weditiyale onogii sugahayay korshe oo maadkan korshay ka dagaalamay hiraatun tan hadan way argaay usiyoonay onogii oo leeraay kalaay kalaay usatan muuqalaas duubayaano onogii shalay lay mahadkii kor surinay oo goriga dabajehage ka taagsana anib argaay usi kalaay hatan muuqalaas duubayaan argaay. Marka daraawiisti ye sacadayo fadaayan lay Shabaab nagati mada kaleen daraawiisha nagati heligiyo walkolaawayaangna Shabaab hayti daraawiishta war wal agla bani aadanka kooyow mee walaagaas. Marka umutan umud wareertiyu umud siyaasad ku dhunti sidii abani tuu kaaladiisa saase.
Waay, laakiin Yonis iyo Cadow keliya maxay usoo bandhigeen 28 sarkaal oo Hawiyaha ku dhimatay oo xataa ka sarreeya kuwaan oo ku go'ay oo diyaarad lagu qaaday? 80 askariyaa dhimatay.
Oo Hawi Salballaar u badan, in yaraa Raxweyn ka ahayd, way qaateen dhaawacyadooda, way qaateen. Yacni maxaa kuwan keliya macnihi baraha bulshada meel walba, iyadoo guryaha oo dhan baroor iyo tacsi ay ka jirto, inkastoo aan ka xunnahay, laakiin haddana waay siyaasadda ku duugan maxay tahay Yunis iyo Cadow keliya in macnihii lasoo bandhigo?
Maalaado mahadsantani. Xujada ka duwan way beetaa, hataa haddii aad dul istaagto dib anfiiri, hoob aad hata ku hor anfiirin Yunis iyo Adow, hataa Adow hataa muhiimad weyn ma leh. Hata dib anfiiri waan haa sida lunku hadalaa isin langaan gaane odow waa isku dhakaylema lanka focus ka la saarahay tali Yunis way wala danta lukuleya meeliyeeda lukuleyna oo odow jecelna maan ku tamne humaan Yunisna jecel maan qaadan odow wala ragiiska dhakay Yunis gaalka dhaki way waha Yunis maya ku jeeda ha Digili Merflu aha lafto gaar budo meelo gaanado gaar ha ku jeeda, odowna gaanado gaar ha ku jeeda. Antaas bes ee shal gaaliye hatta bara bulshada hada fiirida odow iyo Yunis way ba gaalisin, bara bulshada ka gaalisin, tali Yunis ka gaalisin, walauna tali Yunis ninka gaaliyey way waha oo meeliyeeda ku dhawaad 100 askari ka dhimati lahaanshaa waaye yoo dhon masiibada dhiidi dadkii haayan ahaan bara bulshada lahankawada deedii waaye may badan elukuleya Digili Maraflow dhalinyaroy, odayaalka meeh dhalinyaroy, dhalinyaroy dhulku unu ninyaale dhiigga hata deedaaw dadka waajibkay unu hoo hortay ogsintiin dhalinyaroy hamar na hamar andi wal kheeru leraw baydhow ninku kooyan dhalinyaroy langan ogayna male bara bulshada wala ninka ninka bumbuniyahayo adowna ninka bumbun lanka lerawna ninka bumbuniyahay dankele may kulle iska dir ani una gudaagen liiska dhoo dhalinyaroy shal safnaangana noo suga iyana noo fadahay dhalinyaroy goryaalka una dhinigo isku liridneen yela fadahay inti una haska jeedinan 9 iyo 8 lagu fadahay arrintan tan haddii aan sakor inshaaci Yunis wala mado korjeylin saare irkilin gili Yunis wala tun toowisa linjey Yunis had usan lahayn wala linsi Yunis mayl ku fadaa ni
Marka siyaasaddaasi 9 iyo 8 aa rabaa in laisku dhufto maano sida Aadan Madooban afkiisa.
Siyaasadan way la fadaa odo wala ragiisa nagadi walkelma siiba siyeedani laaki hata muhiim ah wayba muhiim ah ni sagaal laaki dadka hata hundurmada laakukiyo dhiigsho la dhaqaaji la fadaa siiba sagaalo ma siyeedna ma siyeed usu kan hata dhaqaaqsan siyeedu wala dhamaayahayo siyeeda liinsaariyahay inkastoo Digili Marflan inshalayn laakiin lanka hata dhaqaaqsano tallaabada qaadahay way liinsaariyahay.
Marka waxaa la sawirayaa Yonis oo hadamo ah oo sagaal ah, sideedaa dilay oo hariin hogaaminaya, saasay rabaan adiga warka haddaan soo koobno.
Siyeeda dili sagaalow warkaa dilaa kooba sagaalow siyeeda siin dili masiibidhi lankali dililay lan haada haliyee siin ku dili reer hibalahay hadamihay daad haliyeeyahay lan hornan aragnahay kanga dhamisho makafaylahay wa balaan iyo ariir Yonis aliwede.
Marka muhiimadda 28 sarkaal oo xataa kuwan Raxweyn ka sarreeya qaarkood macnihi loo qariyey tacsidooda maanta guryaha looga oynaayo, macnihi baraha bulshada looga daboolay aan soo ogaanay, yacni Yonis iyo Cadow loo soo bandhigay sida aa sheegaysidna la kala qaaliyeynaayo oo la isku soofaynayo. Shaxdii ahayd Mirifle inuu isdhameeyo, 8 iyo 9 madax la isu geliyo, kadibna Shabeellada Hoose ayar inay qaataan, intaasay macnihi karkarinayan Soomaali haddaan soo koobno.
Haa, ani 9 iyo 8na niiska dhow siiba nimankan siyeed haddii oo dhaqaaqsana tallaabada qaadaha saada maanaa shacdii oo ansaariyahayan inkastoo dhalinyaradu madii una ka dhalinyaraan madii unan walninka shalayn, laakiin sidii oo shahdii oo inyaala siyeed dhaqaaqsan dhiigsheeta shaqeeyahay sagaala wili baakinka jara sagaala la fadahay ini kursigna adi lakasiya leer hatana madii ad kursiga lakasiyaay taliyaalka kinka gaalisna laku dili ay koo dili siyeeda koo dili Yunus walkala jecel man gaaliyowna Yunus waa in gaaliyowehin saliinka dhow walaaladeen sagaalad lahaankii waryaa siyeed sanaqdi adduunka caasimada waysin ku haysada ani dhalinyarta sagaaleed laha dhaqaajo laha kii dhalinyarta siyeed ama duurka ka jartoy masguda ka jartoy laku horjeey walaal Yunis liingaaliyeyahay saasu dhalinyaroy haddii una ka dhalinyarahanaynin qabiil milihin un haddii Yunis focuska Yunis una saaranaan war wayba ogaadasaan Iiraan haddii dagaala ka dhihi dagaalka Iiraan ka dhihi saraakiisha Iiraan dagaalka iyo kawaaytay iyo lukudili.
Laakiin su-aalaan ku weydiinaya adiga adoo raalli ah, Yonis iyo Ali Cadow laba horgalay ahaayeen, Salbalaaray soo horkacaayeen, waana la leefay, finito, maba shaqayn kartaba, ma arkaysa macni waxaan yani laba horgal waay, labadaba uma oynayna annaga, finish.
Antaas Iiraan saraakiil laku dili dagaala galay dhammaatay saraakiil iyo halyeey laku dili madaxweyne shee la dili yoo saasate.
Iiraan saraakiisha iyo dadka iyo gudaasha iyo isku dili oo ya kas imaagan dilay wala bersho saraakiish 70 sano jar e 70 sano qaranku hanshageeya ya la deldeli haragan dilaa kiiri lahaa lala laaday la deldeli wala bersho inti gantaal kiiri ya howada lan la dari wala Iiraan gudaasha saraakiil la ka sameeyey may liin sameeyey wadaniyahay Iiraan hay lan oo mayn ku dhalan wala liin sameeyey khaa'inul wadan hay waa horgalahay may waa jaajusahay antaasa liin dhamayay haan unati shishal gaaliyeyahay oo odow i ali ali Ibrow Yunus unatinininley haan yo e hata waaba noo dhamadeena haani yoo dhamade haan yo e meelilka araga salbilaaro liin dilne la dile sababtoo e anti haana.
Su'aalaan ku weydiinaya: naf maa naf ka qaalisan? Waa maya, soomaan? Yonis iyo Cadow keliya maxaa loo soo dhigay? Askar Digil Mirifle ah oo Salballaar la jirtay oo horgallada la jiray ayaa shalay la dilay. Maxaa loo soo bandhigi waayey oo qabiil walba leh? Maxaa Yonis ma ka naf fiican yihiin iyo Cadow askarta kale, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha ah ee Salballaar la socotay ma ka naf wanaagsan yihiin? Hadday run sheegayaan, xataa haddii saraakiishooda Salballaar ay qarsadeen iyo askartooda ay qarsadeen, yacni xataa askarta Digil iyo Miriflaha horgallada Salballaar la jiray ee geeriyooday, maxaa iyagana baraha bulshada loo soo dhigi waayey? Maxaa Yonis iyo Cadow keliya loo soo dhigay oo xataa fashilkooda macnihii labadaas sarkaal keliya inay ku dhimatay dagaalkaasay ka dhigayaan meel sideed gaari qaarna la gubay oo la qabsaday? Macnihii askarta kale naf male miya? Isku naf maan miya Cadow iyo Yonis iyo askarta Digil iyo Miriflaha ee Salballaarta la socota oo la dilay? Kuwaas maxaa loo qariyay? Maxaa kuwan keliya loo wadaa? Kuwaan keliya maxaa loo wadaa? Digil iyo Miriflaha maa la simo oo horgallada ah?
Mayba dan elkuliya dadkaas oo hata meeliyeeda ka dhamadeen oo haan hata laha haan laha bandhig waaba bandhig haan lahaan bandhigne meeliyeeda ka dhamadeen nimankan fokiskiyo ongmoogud wayba iyaha lan dhaqaaga koro Digili Miriflo la iska dhaqaaji koro. Haddii lan hadda meeliyada ka dhamada lan dable ho onog dable harin haddii ka dhamada.
Marka waxay diidayaan miya, ma arkayse, kuwo badan oo qabiilo kala duwana soo baxaaya, kan reer hebel u ahaa, kan reer hebel u ahaa, kan reer hebel u ahaa, maxaa kan keliya maxaa looga kulaaday? Kuwaanba ma arkayse macnihii saasay ahaayeen, warkaasay diidayaan miya?
Dadka warkaasa diidayaan. Dadka hodheey way baleereeyihiin waraa siinba koono unuuba koono dhamada kiidaan samagna naqdaayno horgalahaay. Dhalinyarta isku mid mee, dadka isku caqli mee. Una madi hata lamadan qof la dili lama qabiil ha ku shal jeedaan, 10 qabiil oo reewin kumada 10 qof ha ku shal jeedo hooba bara bulshada laha dhike way balle wara unuub koonin oo dili ini hebel hebel unu halayni sawirka noocaas unu lahayn unu lahayn unuba kiidaan ka faraasagna minjeen adi shileeda may kaayali leey dhulkan unu leni untin jeeso leey dhalinyartas reebas, laakiin hal dheg hal qof shireys
Marka haddii marka Salballaar macnihii qorshada sidaan aan u fashilinay, aniga inay itoogtaan soo uma roona?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wallahi geek beema kii sheega, wallahi malaadanu beema kii sheega shileeda meel rooge. Haddii geeke 100 qof oo yohana yo e ye ada kii bedele ana ii bedeledahan 100 qof insheena haddii la dhiibaan Salbilaar oo kooxdaas in sheeg Mahmuud, khaasatan kooxdaas in sheeg 100 qof insheena oo migil eh insheena ani siin koy wali faasan oo weeldhede nimankan diyaaro ko ti dhiibayan. War nimankan ma dheera dhuunta kin goyan ree ali dili dhamadeey heg Ilaahay yalla ku dhamadee maayin nimankan ani wal adeega ku kooy isku dhaaf maraada hiridi jerti geek ni aragan qiimin qiimin leta maraad kolko hiridi jerti ni aragan oy galantiyo gala qiimin leta naftatiida isku dhaaf.
Marka iftiimiskan ayaa macnihii wax walba ka jaahil bixinaya.
Marka niyow
Yacni Hawiye waxooda way qarsadeen, labadan keliyay soo bandhigeen baasha. Marka tacsida way siyaasadaysan tahay. Xataa askartii Digil Miriflaa waa la qariyey, qabiilaad kala duwan ee Salballaar la jiray ee dhammaatay, si aan loo dhihin shacabka aanay u dhihin kan keliya maxaa loogu kululaaday, kan keliya maxaa loogu kululaaday, kuwaanba waa kaa reer hebel waay, kuwaanba waa horgallo, horgallo, horgallo waay, si aan loo dhihin. Marka kuwaan unbaa wax kale laga dhigayaa oo ma arkaysa macnihii si 8 iyo 9 la isugu dhufto, sooma?
Shalay yaa inago roogo oo Baydhow roogo waay new Baydhow geek masiibo dhiiday se walnaqdeengeri ma yarey afariirtoodka saddex bar afariirtoodka ma yarey wala laha dhakki lanki afariirtoodka abshiilaha maroon haata ma yarey habad ho ilaahay kimoti ma wala ki tuuraa ilaahay afariirtoodka geek may seedo kor wala miitaan lahaan dhakki, wala miitaan lahaan dhakki ma yarey wala horla argi ma Walaagaas miidha meeli laha dhakay meeliyeeda yaala ii gariirti shalay ku dhiidi Salbalaar shalay gobati. Walway banaqdeenaha lama filaan ee kaafi kala dheeri ee ay hor arag ee ka naqdeen. Lamadan qof wala lahaan target garaysadahay. Hataa odowna hata waa qiibta oo talinimada baa isku wedadaan laylahan garab dhakaayma. Siiba Yunis wala silinka gaaliyey way ballafadaaha Eeda Midoobe iyo use ani haas baa horgareeyan. Eeda Midoobena adin kursiga lakiin diidinya niyow dhaqaaga dhiiga dhaqaajisoy lahayer. Meelun tan dhimashadangna
yeena. Laakiin kuwa Salbalaaraha waxay dhaheen, macnihii baraha bulshada soo geliyeen meeshaan, maxaa ma arkaysa macnihii taliya Yunis keliya loo bartilmaameedsaday? Cadow hataa ma arkaysa lama rabin, Yunis keliya la rabay in la dilo, ma arkaysa daraawiishta ay rabeen. Kuwaa sidaasi ku sheekaysanaya soo qoray. Soo la yaab ma ahan waxay dhisayaan?
War aniba kii sheega gaanadan reer walaaladen oo gaanadan kale eh yela fadaa ini lahakii odow warka haasku ka dhiyay, waa nasiibkaasku galay, sawirkaasku ka dhiyay ma odow landan kulahay ma lahayne oo qiimo se Yunis inlay qiimo mingle Yunis wayba qiimo ka weel dhaday. Ho odow iyo Yunis isku qiimo lehay haada fadneen ha arantun sama naqda fan oo odow iyo lankun isku gaanado ka jara fan. Yunis wayba gaanadan shireys ya antiha ku jeeda Eeda Midoobe isuna isku gacanto eyin Yunis wayba laka dhikayhe waran naba dhamadisi limbunbuniyay oo kale limbunbuni odow qiyaas wal bani aadan dhimasho laka qiyaasa koro wal kusiiba hasangaa laka qiyaasi Yunis wala linka qiyaasi jecel Yunis la jeeli ma eh walaaladan qaanada kale ha ku jeeda yalla fadaa ini la karkariyo la kici war tumi mayba ka hoos duugin arrintan tange tumi lama sano tumi kow sano miya ye yesin hukumaayanga liley dadkan afjo gaalma ke 11 sano ama 12 sano yalla sin hukumaay dadkan lay sin haysadeen. Hattile walaa yar dhaqdhaqaaga samayteen amanti dhaga samayteen baatana salatin walaay warne waa way wala guda ka dhiyahay wal caqliga diida wa keri dhalinyarta gudaasha wala ka dhiyahay. Marka ka dhalinyarhaan markii aanan hadal dhalinyaroy ciiraan way badhamaayasay saraakiil 60 jare 70 jare oo anti meelas kula kaadaan dalka lehaan halgamaasiya sirtoyar leyla ka aragya yel liin dildilay liinkiraay gentaal oo Israa'iilin sooda liinka dabhiraay. Dhalinyaroy haddiiba horgalkeen kan nocjay ay un aragni. Horta maynin tare lang noqun ah saanida anta la agwadada. Saanidii tis una lay adow haninka wadada. Dhulkii kan i balaantiteen iska kor dhiibahay. Dhalinyaroy ka dhalinyaraan. An haddii dhalinyarta 30-ka iyo ya ahaa, dhalinyarta deedaas ee burburkii dhatun caqli haysatay ahaa. Onogeeda dhulsho may dhul unkutaba fade. Meeli aawkay inkutaba onogeeda inkutaba fade. Dhalinyaroy tiradii aawteeden markii RRA ha dagaalamaayeen tiradii oo lahaayeen geek unu ku tira badan. Hoob iyo 20 milyan ahaayeen unu geek mayana 50 milyan ana. Dhalinyaroy, anteen ku tabaana horgal maynin qobde horta.
Sugbal, hadda waxay soo qoreen Salbalaar iyo kulli waa shahiiday ahaayeen, way shahiideen. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay waa shahiideen.
Ninkan leeg.
Yay ku shahiideen? Maa macnaa shahiid?
Shahiid way buu ahaa, shahiidka
Isbaara miyay la dagaalamayeen? Aan ku weydiiye kuwaan hadda.
Haan lanki diliya iya geeka yesha haaniyo dilenga shahiida haani oo haan anti lindilna hortiyo haani haan badda ka dhawaano.
Sug marka, sug marka, sug marka. Kuwaan haddii macnihii hadda raxweyn badan oo waxaan arkaya u tacsiyadaynayo, ooynaya, beenay sheegayeen qaarkood. Yacni hadday kuwaan u tacsiyadeeyeen, kuwaan horgallay ahaayeen, daday soo hor qabteen isbaaraystayaal, isbaaraystayaashii dhimatayna inay u tacsiyadeeyaan soomaan marka oo Xamar loo qaaday.
Isbaarisyaashii
May haddee 30 sarkaal hadday dhimatay oo Salbalaari horgalladooda ah, haddii Yonis iyo Cadow Raxweyn ay maanta u tacsiyadaynayaan, soo lama rabo Salbalaar 28-ka sarkaal, ila nimankan way isla socdeen, kuwaasna inay u tacsiyadeeyaan, aysan kala reebin tacsida, soo lama rabo? Mise Raxweyn caqligeeda waxay dhehe Salbalaar kuwa ah Hawiyaha uma tacsiyadaynayno, laakiin kuweenna oo Salbalaarta la soo socdayaan u tacsiyadaynaynaa oo horgallada ah, saas may dhahayeen caqligooda?
Malaadanow, nimankan haddii horta nimankan un dadkan 30-ka sano dhatun caqli haysa dowladnimada nidaamsha ye niyar ya isku buug meelin raal imbada le isku baahan ma control iyo systemka ye imbadan le aan soon haddiiba inta asiyeyanu oo adow iyo inta asiyeena lanka leraw Yunis inta asiyeena Lankileerahay roogi yaag birwen roogay doqow doqow noob dhimada taasiinoo fade waan waajibu nii ley doqowna intaasiyeen oo gabroogen sagaal jerka e oo jidita ka kufsadaay yoo tacbaan in isbitaale la dhagaay gabroogen hamar hadii hamar lakusheeno baydhow laanweed oroos eyin ilaanjen saarinyin hamiinkoygeeko meelaha kahaysadaay meela meela yoo harafaadyin naftahan dhaafiyay lan mootooyin wala mooto e Tiyeglow kubahay oo laka qobsaday gobolkan Shabeelle Hoose yaa berweyne agshi laka qobsaday yo yerisho hataka e caqligaa diide lanka oo meeliyada aan fadhiyo arrintaas sameeyaan ankuwiin doqow doqow noob dhimadantaas yeenan dhalinyaro taas ogaasaan doqow lankileerahay gaaljeelka langordaan male yaa birweyn kidagaalmay haddiiba lamadan untaas yeen doqowna taasiinoo fade eleen walba miis dhaamaan doqowna gabadaanta ninka kufsadaay hang yoon balantan kuntun ku dhiibeen guda doqowa gudahan weden ni balanti oo afiifooyinkaan guda ka kufsad yaa ninka weden hang yoon doqow walnama dee magaalada ninka dhah weden lankaasna taasiinoo fade dhalinyaroy waa garadkeen iyo meelo unu kukoyni meelin jeednan horta ni shalay waanaga muhiima ani un hata ni iska dhowangnaan 98 ni iska dhowangnaan dhalinyaroy siiba maraflow 98 di un hata ni iska dhowangnaan war geeka ku kornen ganacsi lenin ilaa goboladan meelun deedsanayna male dhaqaaladeen aye 98 ni iska dhax jirto shirkanise magaagun baas waa maga baya ama dheer baya meel unku guurana le inlahayne ley un wedinang me macnuusanin kordhiyaw male saraakiishinga saahibe un hantidan tukaame un kalan ilaa goboladan deedsan 89 shirkan iskanaan iska dhax jiran dad geekas gala koro waa dhulshaha reegado kormihini waagi
Maba isdagaashanee 8 iyo 9 Mirifle waa dad dhashay, laakiin macnihii isdagaalaa la leeyahay, hubaa loo keenay qof dhulkooda rabaa dhahay isdila, hadday u dhaga nuglaadaan iyagay u taallaa sooma.
Wal hunga yeni dhajar namiyaw odayaashan iyo siyaasiyiintan horgallada eh dhuuntiyo ma walkayo hataa yo naftatiidiyo yo madisiyo nin galayan naat walma ni hayfan yo sinin galeena ogolna sinin dhamaayna ogolna hariyeedan hata dileen ogolna, laakiin masiirka kiisho yo gacanta nin kaayan yo lay nin taliyan hofadayan habsa hoba nin aragan ni guren walba dhalinyare habsa ni guren, laakiin masiirjo yo lahaadeen yo kutaladen walay kale yo higa kumari kiris ku eren ununa nahasuugan hofadayan hal oo
Marka waxaa leedahay horgallada Salbalaar ha ka saaraano, ha noo taliyaano, annaga madaxa naga guraano, laakiin masiirkooda keliya ha ka tashadaano, laakiin masiirkiina gacanta kuma hayaan. Ma arkaysa dadkii deegaankana macnihii in la baabiyay usoo horkacayaan, kufsi, dil, dhac. Marka taasi lama ogolaan karaa leedahay. Ha noo taliyaano, laakiin masiirkooda iyaga ha ka taliyaanaa leedahay, stateka ha maamulaano, Salbalaar aysan la maamulin.
Dhalinyaro Una dhalinyari wal 98 hadii wed hataa haddii dhiid hataa una miis dagaalano lanki hunguri lanki kiinku kuleela linku herey lanki kuleela unku heranan, balse laakiin waliba fadaane dhalinyaroy horta lankuna nin taliyaw lafta garan hati keligiis talaysaa iyo landugdi, laakiin dhulshay haduudadiisi iyo masiirshay malal fargaladaan warala una lanki nin taliyaw beelin maku fadaano hoolona similihini helna similihini hubnin gad milihini reerkana nin beel milihini una dhalinyarinin erey sidaano hunguri walla eri mafadaan hoogan oo qabna alhamdulillah shaqaysaan un walaa unan dhamadaan may waahan haynin taliyo diyaaran enne, laakiin lan walaalkan siiba gumaysi ayninka taliyo wanaad gumaysi isku dhaafa habsilay ka jaraasan ayneroy hata kaamirooyinkan oo guryaal kireeyihe waysin kontroolay walaan hoolo guryaalkin lasoodaas hata waysin lasoodale ogolna, laakiin walaalkana ni sameey walaalkan oo lankela handirsadaan reedyey madiisu una tele kul horkoyne reedkii hala taladan usun eraan oo gadaalsheen ku obsadaan gadaalshee walan kuweydiiyaan oo masiirkaas isuku go'aw war nin taliyo reesii fadaw ninka taliyo ilaahow ni leyda oo fadaas, laakiin ada nin tali lankela nin hoos sheentoy walaalow haddii ada lankelan hoos sheenaswa hoob ada lankelan hoos sheenaswa ilaahow uno 10 qof ha kuherina 10 qof ama ada leyna baab iyaase un dhulkun hoos ku maraane madaas adin wali un noherisi fadaas ka weeldadaas hooba kalen unu kiin taliyaane san duli kiinka taliyaan tatugma hooba kalen hayn nin taliyaase adina san duli wala duligan oo dulqaadaas adina noo hogaamiyaas wali intaasu baasan habbadan kasaan maartan nishal badbaadiyaas wal kale dhalinyaro unan anfa war hilmo fadaan uniya tali tali iyo sarey sarey iyo madaxweyne muhiim ninga un walaas un wala muhiim ninga focuskan dhulkan afartiis wareegadiis andi wali ei wali hata galan lakaay ya wali muhiim ninga taag waraan gobolada ka shaqaysadaan mar walba way banin lee balantan jiditee maray anata gobolada dhaha koolaadalay gobolada dhaha magaaladan kurooga saldhigoo kiyaal saldhigu suge Rahaweenki intu ku baaw lama door ay bara lagu qaade, rahaweenki galawna 10 doora lagu qaade, cid kale oo Soomaali kale lagu qaadawna ma jirta, rahaween shireediya lagu qaade. Walaaseyn way niisha badeeyay lanka leraw, way niisha badeeyay lanka leraw, sidowna hantaani deerayte madaana furun iyo way niisha badeeyay lanka leraw taliya sirdoonka masalaad antaasan niisha badeeyan waagi jiditeedun laska gobda ayaa arantiyeeda aan niisha badaysanti abbaara ku dacwooni hoob ada kolku walakii barasi walkookideg adagde namiyaw gobolkan magaaladan haddaan roogu lanki reewaan tuku baaw saldhigarije warqada liingoye lama doori bare dhiibe markiis baaw markiis gaa ku baaw wayla kere Beledweyne boona lama galaay saldhiga ku batti lakoy la kere hoob adan lakoy korna 10 door beese isku dhiib sharigan yaalo waaba gorgorta male 10 door wali ay taligoogaynu 10 door 10 qof oo Soomaalida kale hoob gaariga kiila saarante lanka haweenka afmayd kada hawsheysay lugaadanta kale lan warsaw male. Namiya gumaysigaas hata ka jaran gumaysigaas way nin horseeday maamuladii horhaan jiray gobolkan horhaan ka jarayaan gobodeen hadda 7dan sano dib indambeyti ya alankaani unub isla surumow galnay, jeeladow galnay, tartiib galantaananka qobsadow galnay. Warani un hata dibna nin burburi un hoolo ma fadaano hoogano qabnaniyaw anti un hata qadiidiidaana dib nin burburi dhalinyaroy ma fadaan Lafta Gareen haadoy jine meelbuu koodahaa sagaal iyo siyeeda sheegaas Digil Mirifle meel kudhaa kooy kudhaa kooy un wayba fadaane dhalinyaroy hadduu lanka dhaqaalaynin reebne dhunsudo isugaadooy fadaw, laakiin wayba fadaane hadduu dan tan e langnin ilaaliyawa fadaane ka dhalinyarahan iyo maqaamka dhalinyaranimada iyo haduudooyinka una lene lang megelnimanka ilaaliyawa fadaane maya ere koro fadaan dhalinyaroy dadka talaakiyaay walaasa kuwaantowaasin lenaanka kateen 98 markii unene Digil Mirifle markii ana roog dhalinyaroy walaasaanka kateen dhalinyari iska enin asa dhalane dhalinyaroy walaay un aabyaalken tungi torboro lahanka dhamaayni hatanka dhamaana may waahan walata geeka dunida 2020 tala maraay taas taasu kii kursigan heshay haddii leer una qof midib miningle way midib ningle halka qofo ilaahow mithqaala dharratin walla eg oo qadiida un ku helaane kan sugaan hogaamiye kan sugaan ayaan soodaan lanka unan hogaamiye fadaw qadiida banda koydhani awalun ki aamini korna koydhe hob koy waayta maartan maartan shal badbaadiyaas.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ani hal midaan rabaa inaan sheego. Raxweyn, Raxweyney, bila Soomaaliya Aadan Madoobe inay soo saaraan, Aadan Madoobena Hawiyaan ahay uu yidhi. 8 iyo 9 in laysugu dilo, hubka waa loo keenay, rasaasta. Nimanka duurka jira aada, Daraawiishta ku biira, dhulkan soo sifeeya idinkoo gacmaha is haysta. 8 iyo 9 haddaa isu dishaan, Shabeellada Hoosaa bankiina. Dagaalku Baydhabo maana, waa Shabeellada Hoose. Baydhaba sababta macnihii dagaal loo gelina waa Shabeellada Hoose. Intaas haddaa fahamteen, dhammaantiinna gacan noqda, dhulkan xoreeya. Haddaad diideen, walaalayaal, soo kala baxa, hal mar shab isu soo siiya. Annagana sida loo tabiye waa naqaanaa, laakiin iskuma kindirayno, wixii jiraan sheegaynaa. Ha, sideed intaasaa laga dilay, sagaal intaasaa laga dilay waa dhahaynaa, laakiin isdila ma idin dhahayno. Haddii laakiin intaasi sir idinkoo haaya 2026-ka wax walba la socda, haddii aad u bareertaan oo macnihii qof Aadan Yabal xoraysan waaye hub uu kuu keenay isku dil hadduu ku dhaho, waxaan rabaa inaad soo kala baxdaan. Ragga ma og tahay sideed jira ma tihin idinka, saqiir la celceliye ma tihin, saqiirkaa la dhahaa dhaaf dhaaf dhaaf. No, no, caqligaaga kala gooso. Waxaa loo socdo waa sidaasi, jiritaankaagaa la diidan yahay. Okay, maya, waxaas uma jeedi, uma jeedid miya ahaa? Hal mar soo kala baxa. Markaas kadib ma arkaysa macnihii idinkaa kala degaaya. Markaa xoogaho maarta markay meydad badan ay dhigto, qofka isagaa degaaya, khasab waayo. Marka soo kala baxa haddii aydan intaas fahmi karin. Ani dad ma celcelinayo.